Waxaa saaka gebi ahaanba istaagay shaqadii dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii shaqada laga joojiyey shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekedda, taasoo ay maamusho shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Shaqaalaha muruqmaalka ayaa sheegay in shirkadda DP World iyo maamulka dekedda ay si buuxda u diideen inay gudaha u soo galaan dekedda, taasi oo keentay in shaqadii ka socotay dekedda ay istaagto, islamarkaana ay xiranto gebi ahaanba. Shaqaalahan ayaa ahaa kuwa nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray dekedda, kuna tiirsanaa shaqada maalinlaha. Shaqaalahan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay ka cabanayaan amar cusub oo shirkadda DP World ay saaka ay soo rogtay, kaas oo faraya dhammaan shaqaalaha dekedda inay soo iibsadaan dhar shaqo oo u gaar ah oo la doonayo in lagu shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya, iyadoo qiimaha dharkaasi uu yahay mid qaali ah. Arrintan ayaa si weyn u saameysay shaqaalaha muruqmaalka, kuwaas oo sheegay inaysan awoodin bixinta lacagtaasi, maadaama ay yihiin shaqaale maalin joog wax u raadsada. Waxay sidoo kale oo Xuseen inaysan xidhin karin koofiyadaha iyo qalabka kale ee la farayo, maadaama ay yihiin xamaali alaabta madaxa ku qaada, islamarkaana cimilada magaalada Boosaaso ay yihiin kuwa kulul, aysan u sahlanayn isticmaalka dhar iyo qalab culus. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Boosaaso, balse xaaladda dekedda ayaa ah weli mid kacsan. Shirkaddan laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa bilowday in cadaadis xooggan ay saarto shaqaalaha Soomaalida ee ka howlgala dekedda magaalada Boosaaso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.